Waxaan is leeyahay waxa wax lagu faani karo, anigana farxadii ah inaan qayb ka ahaa taladaas iyo fikirkaas iyo safarkaas oo runtii sida hadda saaxiibka iga horreeyey Mursal uu tilmaamay in ay ahaayeen mid waxa la yidhaahdo theoretical ah iyo mid practical ah oo isgarab socda. Masiiradii ama safarkii saaxiibaday ay wadeen, waxa aanan nadariyad lahayn oo aanan theory lahayn badanaa yani practic iyo camali looma rogi karo. Marka inay fieldigaas ku mashquulsanaayeen Soomaalida ay ayagu isbarteen, dowladihii Soomaaliya soo maray xilliga ay jireen talo la daba taagnaayeen iyo soo jeedimo, recommendations, policy prescriptions. Marka sharaf weyn ii tahay, marna sharaf ay ii tahay, marna farxad ay ii tahay. Macadka waxaan rabaa inaan idhaahdo waa idin hambalyaynaynaa. Institute Soomaaliya wax Soomaalidu bilowdo oo muddo dheer gaara ma jiro, yaana lagu cawriyaa oo la yidhahdaa wax dheeraada maahan. They stood the test of time. Wax badanoo waqtigu la soo mara waa ay taagnaayeen. Runtii waan bogaadinaa, waan u hambalyaynaa macadka saaxiibaday. Haddaan u roonaado oo aan ammaan ku dhoobana, ma ahan saaxiibtinimo keliya, waa runtii waa mutaysteen. Dhanka kale suu tilmaamay, geedi socodkaas, geedi dhiska ah, dowlad dhiska ah, muddo dheer ayuu soo bilaabmay. Maalinkii la aasaasay ilaa hadda madashaas, yani ama waxay dhihi jireen Forum for Ideas, lagu soo bilaabay madal afkaarta laysku weydaarsado, maantana halkaas soo gaaray macad weyn ah, saaxiibaday kala duwan ay soo wada mareen, juhdiga iyo ay geliyeen, dadaalka iyo contributionka ay ku lahaayeen, yani in la balwareeyo afkaarta Soomaalida. Aniga waxay ila tahay, maadaama aan fiqiga waxa la yidhaahdo, Soomaalidu fiqiga diiniga ah waxay u fahamtay kaniyo diini waaye. Waxaa jira fiqhi oo maaragtay dowladda ah. Wax kasta oo nolosha ka mid ah fiqiga u baahan yihiin. Fiqhu macnihiisu waxa waye alfahmu daqiiq, inay aada loogu mashquulay marka ugu horreysay inaan dhahno horta aan fahamno, si fahmi daqiiqa aan dowladnimada fahamno, waxaa ka khaldanna ha la fahmo, ha loo fadhiisto, ha loo xeraysto, ha loo jilba jabsado. Markaas ayay sugmaysaa. Afkaaraha ay ka asaasantay Heritage ama baahiyaha markaas jira waxay ahayd talooyinka oo dhan oo Soomaaliya ku saabsan kama imaanaynin Soomaali, kamaysan imaanaynin, meelo kale ka imaanaysa oo ajnabi ah. Fikirku markaasu yimid, haddii annaga afkaartii ay meel kale ka timaado, say mudaabiq ugu noqonaysaa mushkilooyin Soomaaliyeed? Yacni Soomaaliya Soomaali baa leh, say ku suurtagelaysaa haddii afkaartii meel kale lagu soo dhaliyo? If knowledge is produced by someone else, haddii cilmiga nin kale kuu soo abuuro, kuu keeno, adigu aad ka tahay consumer ka noqotid ood quudatid adiga bis, oo aadan adiga knowledge soo saari karin, halkaasay horta ka timid baahidu. Maanta waxaan u malaynaa Soomaali to Soomaali inay tahay oo meel soo gaartay. Intaas waxaan ka leeyahay, kuma aanan dheeraan weliba macadkan iyo ahdaaftii loo asaasay iyo afkaartii ka dambeysay iyo talada uu ku yimid. Maantana inaan halkan soo istaago oo anigoo matalaya xukuumadda Soomaaliya, khaasatan weliba portfolio oo dastuurka iyo sharciga ee maxaan dhihi lahaa waxa la yidhaahdo cadaaladda, anoo matalaya inaan soo hor istaago waa muwaafaqatu lqadar. Waxaan u arkaynaa annaga waxa maqan Oo dowladnimada Soomaaliya ka maqan waxa waaye sharcigu inuu sareeyo waayo. Waxaa la yidhahda rule of law. Soomaaliya waxay soo martay waxaa la yidhaahdo oo experiencegeedii, taariikhdii soo maray, way yar tahay inta ay nooleed Soomaaliya dowladda ay ahayd waa 30 sane. Two thirds oo kamid ah the rule of man, the rule of man, nin baa talinayay. Marka dadka Soomaaliya xataa culture uma lahan waxa la yidhaahdo the rule of law. Marka in la soo celsho waa wax weyn waaye. The rule of law marka xaguu ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa waxa maanta dhan aan ku celcelinayno afka qalaad oon leenahay constitution, constitution, constitution. Dadku Soomaalida see loo fahamsiiyaa? Marka the supreme law of the land, sharciga kan ugu sarreeya waa dastuurka. The supreme law of the land macnaha waa asaaskii waaye, usuushiisi waaye, jiridiisi waaye. Sharciga meeshuu ka imaanaya, meeshuu kasoo burqanaya waaye. Haddii asaga aysan jirin, marka min ayna tastamidu shuruucda? Xaggay ka imaanaya? Yani asaaskiiba haddaan si fiican weli loo dhigin asaaskaasu marka maaragtay waa maqan yahay, waa uu maqan yahay. Waa ku celinayaa, 50 sano ka badan uu maqan yahay, 69-kii u dambeysay. Haddii musiiba ummad haleelayso, sharciga lagu dhaqmo ama sharcigu inuu sareeyo 50 sano ka badan ayay maqan tahay. Macnaheedu waxa waye dowladaan sharciga ku dhaqmin waxaa ka dhalanaysa shacab iyo ummad aanan aqoonin sharciga, aanan aqoonin. Dadka qofka sovereigntygiisa ugu horeysa, sovereigntyga qofka ugu horeysa, qofku waxa waaye shuruucda lagu maamulayo iyo dadka maamulaya labadaba asaga inay ka yimaadaan. Asaaska dowladnimada waxa waaye sovereignty oo dadku ay leeyihiin. Midda dowladdu leedaha maaha, stateka maaha. Midda dadku leeyihiin waxa waaye shuruucda lagu xukumayo, dastuurka u wen yahay, iyo dadka u talinaya labadaba asaga inay ka yimaadaan. Haddii kale dadku sovereign maaha. Marka ummaddeena dhibaatada ku dhacday waxa weye ma taqaana, marka mana soo marin. Haddaysan aqoonna ayagu eed kuma laha, eed kuma ay laha, sababtu ma yaqaanaan. Sababtaas waa sababta dad badan oo dhalinyaraha oo Soomaaliyeed maanta markay hor yimaadaan inagoo siyaasiyiin markaan hor fadhiisanay ku leeyihiin: "Dowladdan tii loo baahnaa maaha, dowlad awood badan." Macnaha dowladdan sharci ku soconay rabaan. Dowlad awood badan aan u baahnaa annaga, dowlad dalka u talisaan u baahnaa. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo maalinka ay soo bilaabatay in dastuur dalka loo sameeyo oo dadka Soomaaliyeed heshiiyeen, ay dowlad dhistaan ku heshiiyeen, 20 sano ka hor waaye. Processkaasu marka waa dheeraaday. Dabcan waa dhaliil, dhaliilu leeyahay waa dheeraaday, laakiin ummad burburtay oo dib usoo kabanaysa oo ayadu dastuur la eg samaysanaysa, marna doodaysa, wada xaajoonaysa, wada hadlaysa, dastuurku inuu 20 sano qaato samaysankiisu waa process. Soomaalidu marka wixii soo maray darteed ayay horta intaas la soo qaadatay waxyaaba badan oo loogu garaabo, liannahu asaaskii dowladnimada ayaa burburay. Awooddii dowladdana waad ogtihiinoo dee si fudud oo nabadaysan awoodda dalka looguma kala wareegin. Si violent ah oo colaad leh oo dhibaato leh ayaa awooddii dowladnimada ku burburtay. Marka dadka Soomaaliyeed ilaa hadeertaan waxa ay yaabyaabanayaan oo soo dhisanayaan dowladnimadii. Dastuurkuna waxa weeye waa dharkii ay tolanayeen oo dowladnimada iskula ekaysiinayeen. Ani waxay ila tahay marka slow in la yidhaahdo, laakiin but sure inuu noqonayo insha Allahu tacaala. Rajo weynaan ka qabaa. Intaa kadib, inta macadka iyo aqoon-yahanada u horeeyo guddoomiyahaygii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari oo si sharci darro ah xilka looga qaaday. Soomaalida sharci darrada hadda aan tilmaamayo waa Annagoo taagan sharci darradii ay rabeen la isaga qaadayay, qori caaradiis looga qaaday. Runtii waxyaabaha wuxuu ka mid yahay aan in la tilmaamo u baahan oo lagu celcelisho. Haddii hooyadii legislative-ka ahayd oo shuruucda sameyneysay, haddii at a gun point looga qaado oo inta odageedii la horkeenay idaacadda la horkeenay la yidhaahdo at a gun point ku dhawaaq, oo asna inta afgobaadsada yidhaahdo Soomaaliya u turay, waa iska tegay, oo waxaa lay kala dooransiiyey inaan kala gooyo maamadii cunugeeda layidhi kala goo iyo mataqaanaa iyo adigu qaad la kala dooransiiyo. Marka waxaasoo dhan iyo wax ka daran ayaa dalkan soo maray. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo barnaamijka xukuumaddan. Ma aha wasaaradda keliya, waxa uu ku dhisan yahay runtii anigana raalli uga noqday ugana qayb qaadanayo waxa waaye halku dhigii madaxweynaha uu yidhi Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa waxa waaye heshiis. Maxaa laga heshiinaa? Waxaa laga heshiinaa waa dastuur. Heshiis dadweyne soo lama yidhaahdo dastuur afka Soomaaliga? Soo heshiis dadweyne ma aha? Soomaalida horta waxay ka heshiinayso waa dastuur, waxa ay samaysanayaan waa dastuur. Waddo kale oo noo furan ma jirto. Soomaaliya heshiisa oo ku heshiisa dastuurkeeda ku heshiisa waaye. Ma jiraan political will ama political commitment? Ha, waa jirtaa dastuur inaan yeelano oo dalkan qabyada uu ka baxo, waa ay jirtaa iyaduna, oo lasoo gabagabeeyey, qabyadan la gabagabeeyo, ayadana waa ay jirtaa. Marka inta hadda aan maaragtay bookletka aan akrinayay, inta ay tilmaameen aqoon-yahanada soo diyaariyey Machadka Heritage iyo pointska ay tilmaameen oo dhan wax jira waaye. Marka waxaan leeyahay maaragtay maanta waxaad haysataan dowlad sharciga rabta oo ku shaqeynaysa, rabta inay dastuurkaas qabyada ka saarto. Pointskaa tilmaanteen oo dhan labada dul istaago oo ugu horeeyo sharciga dastuurka sameyntiisa ama review garayntiisa, oo uu ku jiro maaragtay heshiiskeedii iyo siday uga qeyb qaadan lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Yacni dabcan pointi ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa inaysan bulshada Soomaaliyeed aysan la soconin oo wax siyaasiyiinta keliya ay wataan inuu yahay. Marka that's why uusan u helin yacni awooddii iyo taageeradii u baahnaa oo shacbiyeed. Dastuurku weli ma helin. Wuxuu ku dul wareegayaa circleska siyaasiyiinta ayuu ku dul wareegayaa. Marka in laga daadejiyo, Machadka Heritage waa idin mahad celinaa. Arrimahaas aad ka shaqaynaysaan u taagnin muddo dheer iyo daraasaadkaa ka soo saarteena waa la socday. Insha Allahu tacaala markaan waxaan iswaafaji doonaa theorygii iyo practicekii inaan iswaafajino si aan u dhamaystirno qabyanimada nooga jirta dowladnimada.